Dhulkeenii meelihii nabadda ahaa waxaa laga soo saaray sharciyo aan inaba caadi ahayn oo lagu banaysanayo sinada, oo la leeyahay hooyadu haddii ay odaygeeda diido oo uu khasbo waa dambiile. Labadii qof ee isyeesha dambiilayaal ma aha. Sheekhayga, dhanka kale, meelihii kale ee aynu naruurada iyadana ka sugaynay iyo dawladdii iyo wixii oo dhan, waxaad moodaa inuu khilaaf ba'an uu ka jiro iyada dhexdeeda. Meel kastaba meel ka fayow male, cid kasta way haysataa. Sheekhayga, qaraxii wuu sii laba jir baarmay. Ilmo yaroo arday ah oo weliba shareecada islaamka baranaya in madaxa xabad lagaga dhufto, kuwa reerkoodii u soo adeegay oo baalashla ah in madaxa lagaga dhufto, mid basaska iyo meeluhu dadka ay wax ka raacaan ka shaqaysanaya in la dilo. Xaaladahaasoo dhan qaraxuna waa iska halkiisii weli. Sheekhayga, waxaasoo dhan, sheekhayga, waxaa ka daba yimid arrin argagaxa oo aan innaba Soomaaliya meel laga maqlay ayna jirin, markii laga reebo in hadallona looga sheego South Africa iyo meelahaas. Sheekhayga, qof nool oo muslim ah inta shidaa lagu shubo in la gubo way dhacday. Sheekhayga, kelmadda bal soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad walaalaha waxaan salaamayaa daartan barakaysanaya Cibaaduraxmaan ee ku jira ee ka faa'iideysta, walaalaha iyagana ee internetka iyo Facebooka nagala socda, dhammaan cidda ay kelimayeedu gaari doonto o dhan waa idin wada salaamay. Bixamdillaahi wa tawfiiqihi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu soo keen celiyey. Walaalayaal, maalmahan waxyaabaha ka dhacaya waddankeennii waa waxyaabo badan oo murugale baa dhacaya. Waddankeennii inaguma cusba in qof la dilo, inaguma cusba in la qarxiyo dad meel jooga, ama iskuul ha ku jiraan ama meelo kale hotel ha ku jiraan, in la qarxiyo inaguma cusba. In qof si loo dilo bac uu wato oo la yidhahdo ku nasiibso, bacda madow wato, inaguma cusba. In guryaha lagala baxo inaguma cusba. In baabuurta lagala dego inaguma cusba. In laga iibsado meelo kale oo la dhiibo inaguma cusba. Laakiin waxaa nagu cusub oo aad iyo aad u cajo badan dilalka maalmahan dhacaya sida ay u dhacaan. Waxaa nagu cusub qof muslima oo walaalkeen ah in la dilo oo la gubo, oo weliba loo isticmaalo bir sumaysan intii lagu dhufto haddana dab la qabadsiiyo, taraq lagu daaro. Waa arrin inagu cusub. Waxaa inagu cusub gabadh muslimad ah oo gurigeedii ka soo baxday oo iskuul timid, jaamacad timid, oo galaaskii ku jirta oo macalinkeedii hor fadhiyo in la dilo oo dhiiggeedii qalinkii iyo buuggii ay wax ku baranaysa ku duldaato. Waa arrin nagu cusub. Waxaa nagu cusub ilmo yar oo 5 sano jira in isagana lala tago oo lala baxsado oo la dilo oo isagoo meyd ah laga helo baabuur iyo meel bannaan oo lagu tuuray. Waa wax nagu cusub. Ilmaha yaryar ee 9 jirka, gabdhaha yaryar ee iskuulaadka iyo dugsiga loo soo diray subaxii, waa wax nagu cusub. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo dalaalada ka dambaysa maxay tahay dilka noocan ah ee qaabka daran? Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya waa kow, takhwiif iyo cabsigelin inay dhacdo. Waxaa ka dambeeya in la yidhaahdo deganaan la'aan baa jirta, nabadgelye xumaa jirta, ee cabsi baa jirta. Waxaa taa marka ka dhalanaysa in jaamacaadkii la joojiyo, iskuulaadkii la joojiyo, ee dadku ilmahooda u baqaan, guryihii lagu soo noqdo laga soo baxay 20-ka sane gurigii lagu jiray lagu soo laabto. Maxaa taa kasii dambeeya? Waxaa kasii dambeeya jahligu inuu faafo, waxbarashadu inay joogsato, qalinkii in la dhigo, buuggii in la celiyo, in ay dadku taqadumkii horumarku inuu joogsado, in meeshii laga yimid loo laabto, 20 sano iyo 30 sano aan joogna in loo noqdo ayaa ka dambaysa oo arrintani ay leedahay. Maxaa dhiiri gelinaya oo yaa arrintan dhiirigeliyey inay dilalka noocana dhacaan? Horta dadka markii la cabsi geliyo oo wax naxdin badan lagu sameeyo, ummadoo dhan baa naxaysa, qalbiga ayaa jabaya.
Himilada iyo taqadumkiibaa istaagaya, ee himo caaliyadii lagu jiray baa joogsanaysa. Waxaa ka dambayn karaa inta dhiirigelisay oo dhan baa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya maamul goboleedyada ayaa la odhan karaa nimanka mas-uuliyiinta u ah. Ma aha maamulka kama hadlaayo, dad wanaagsan weeye gobollada dadka jooga, laakiin nimanka horjoogayaasha ah ee magacyada ka taakroon la siiyey, ee madaxweyneyaal la yidhi, ee madaxweyne shaati weyn isu maleeyey, ee maaragtay dadkoodii ku qamaaraya, ee nabadgelye xumo ku sheegaya, ee aan maaragtay ummaddu si looga caago, waxaa ku dhiiranaya markaa ee dadka waxmagaradka oo dhan baa ku dhiiran. Dilal xunxun oo qorshaysan baa la samayn, nabadgelye xumo ayaa la muujinaya. Waxaa ka qayb qaadanaya nimanka qaarkood ee dadka baarlamaanaadka ku jira ee sheeganaya inuu baarlamaan yahay oo u dhaartay, oo kitaab uu ku dhaaratay, oo dalka u dhaartay, oo dadka badbaadada u dhaartay, oo taqadumka u dhaartay, oo haddana dhahaya mas-uul anigu kama ihi, ciddii ka abaa ka ah. Waxaa su-aalo la isweydiinayaa ninka baarlamaankaee $3,000 qaata isagoo baabuur cad oo qafilan ku jira, oo guri mukayaf iyo acla ku jira, ee dibadaha qasuurta ku nool, ee lacagtiisu u ururayso, ee ugu soo dhacaysa akoonkiisa $3,000, gunni iyo fulaan markii laga tago, hadduuna mas-uul ka ahayn ee dhaartay ee kitaabka gacanta saaray, ma askariga $100 qaata een dhaaranin, ee miskiinka ah, ee gaajaysan, ee jidadka taagan, kaa miyaa mas-uulka ah? Hadduusan ka ahayn madaxweyneyaasha kuwa sheeganaya ee maaragtay shaatiga madaxweynihi guriga quruxda badan jeefa, haddayna ka ahayn, ma askariga miskiinka ee $100 qaataa yaa ka ah mas-uul? Waddanka ma waxaa mas-uul ka ah hal nin baa mas-uul ka ah? Ma Farmaajo iyo Khayre keliya mas-uul ka noqon kara? Ma madaxweyne keliya waddan ka noqon kara? Haddaa ninka baarlamaankii wuxuu u dhaartay uusan kelimad fiican dhihin, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Haddaan kelimadda fiican ninka baarlamaanka laga helin, haddaan kelimadda fiican culimada laga helin, haddaan kelimadda fiican salaatiinta iyo dheergaradka laga helin, haddaan kelimadda fiican gabdhaha Soomaaliyeed laga helin, haddaan kelimadda fiican dadweynaha ayna ka imanin, haddaan la dhiiri gelinin, haddaan maaragtay la taageerin ninka mas-uulka ah, sidee nabadgelya ku imaan doontaa? Ma intaa gurigaaga nin waliba fadhiisto ayuu yidhaahdaa hebel anigu mas-uulkama ihi? Maxaa ku qaadataa lacagtan? Madaxweynuhu waa u dhaartay, lacag buu qaataa iyo mushaahar. Ninka baarlamaanka jooga wuu dhaartay, lacag iyo mushaahar buu qaataa. Maxay ku kala duwan yihiin labada mushaahar? Maxayse ku kala duwan yihiin labada dhaarood? Waa su-aal la isweydiin karo. Marka waxaan dhihi lahaa waxa dhiirigeliyey nabadgelye xumadan iyo qaabkan dadka loo dilayo waa kelimaadka ka soo yeedhaya dadka mas-uuliyiinta sheeganaya ee maaragtay waddankan u wada dhaartay ee laakiin aan dan ka lahayn baa waxay dhiiri gelinayaan dilalka noocan inay dhacaan. Haddaan usoo laabto dilka lagula kacay ee foosha xun, oo marka koowaadba aan ka tacsiyeynayno, aan marxuumkaana u ducaynayno, Axmed Mukhtaar Saalix, ninkaa walaalka ah ee miskiinka ah ee marxuumka ah ee gacan ka xaq daran ay dishay, ee ka tegay dhowr iyo tobanka carruurta ah ka tegey, ee dumarka dhowrka ah ka tegey. Markii hore waxaan maqlaya laba xaas buu ka tegay iyo 12 ilmood, laakiin hadda waxaa ii muuqanaya inuu ka tegay ilmad badan, ilaa 17 carruur ah iyo dhowr xaas inuu ka tegay. Ninkaa miskiinka ah ee shaqaysanayay, ee shaqada waa la isku sharfiyaa adduunka. Annagu waxaan u naqaanaa ninka fiican iyo ninka qabiilka weyn, ninka dadka dhaca ee madaxda noqda, ee jeebada afar jeeblaha ah, ee dadweynaha hantidooda urursada, ee maaragtay ku gurta, kaasaa loo yaqaanaa inuu yahay. Laakiin ka gacantiisa maala, muruqiisa maala, dhididkiisa maala, isagu shaqaysta, makaaniga ah, birta tuma, kabaha tola, kaa uma naqaana inuu qof fiican. Islaamkuna kaasuu u yaqaanaa qofka sharaf kale inuu yahay oo maaragtay wanaagsan. Waxaa su-aala marka, ma dhacdaa in dadka la gubo? Sharciga islaamku muxuu ka qabaa?
Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiid Abaa Hurayra uu rasuulka ka qaaday, Imaamu Bukhaarina soo saaray, ayaa mar wuxuu ugu diray asxaabta niman ficil xun ku kacay. Ayaa wuxuu yihi, nimankaa hebel iyo hebel aada oo soo guba, ayuu ku yidhi. Markay kaceen asxaabtii, falkiina inay fuliyaan way damceen, ayuu u yeeray uu yidhi, kaalaya, waxaan idiin diray hawshaa, waxaan idiin sheegayaa inuusan xarqiga iyo gubitaanka samayn karin cid aan alla ahayn. Allah arrintaa iskale, ma samaynaysaan ee si kale xalkaa usoo fuliya oo ciqaabkooda iyo qisaastii dil kale oo caadiya ha lagu sameeyo. Wuu ka soo celiyey rasuulku sala allahu calayh waali wasalam. Xadiidka la xusuusto oo isaguna ka hadlaya in rasuulku uu yidhi sala allahu alay wasalam, jamaacada iyo fadligeeda isagoo tilmaamaya, masaajidda in salaada lala yimaado isagoo tilmaamaya, ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonay inaan salaada idhaahda ha la aqimo oo hala intii la aadaamo loo aqimo, qofna salaada dadka sii tuji aan dhaho, aniguna intaan jamaaco iyo guruubka haysto oo xaabo aan guranno, niman aan salaada imaanaynin inaan guryaha kusoo gubno, sidaasaan damcay. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam ma fulinin arrinkaa, wuxuuna xusay in ay gubitaanku ay tahay umuur alla u khaasa oo dadka aan lagu samaynin. Billaahi calaykum, dadka Soomaaliyeed ee ku dhiirada inay yidhahaan qof walaalkooda oo dariskooda ah, labada guri ee dadka ninkan dilaya iyo ninka la dilay hal boos baa u dhaxeeya. Marka dadka sidaa dariska ah oo jaarka ah oo xaqa isku leh oo Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee qaraabada ah ee isku afka ah ee isku diinta ah ee isku jinsiga ee isku dhaqanka ah, dadka sidaa intay dileen oy sun bir sunla lagu dhuftay oo la dilay, haddana la gubay, haddana isagoo gubtay lasii garaacayay, bilaahi calayka, ficilka noocaasa muxuu ka tarjumayaa? Akhlaaqda noocaasa maxay ka tarjumaysaa? Maxay sheegaysaa? Maxay arrintaas ka dambeeya baa la odhan karaa? Ayib, ma dhici kartaa in qofka la gubo? Sharcigu mar ay suuragal tahay ma jirtaa? Waxay dhici kartaa markuu qofku isagu dadka gubo ayaa isagana ficilka qisaasta lagu samayn noqon kartaa in la gubo. Haa, qofkii tacaddi idinku sameeya, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, bu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Oo waxaa la yidhahdaa jazaha abaalmarku waa sidiisii in qofka isagana lagu abaalmariyo. Qisaasta qofka nafta gooya nafta in laga gooyo, qofka isha qofka ka tuura isha laga tuuro, kii gacan jira gacanta la gooyo, yacni waa qisaasta rabbi subxaanahu wa tacaala. Walakum fi lqisaasi xayaa, waana sida lagu noolaan karo. Haddii kii dadkaa gubay la gubo, ma u malaynaysaa dad dambe inuu gubaayo? Ma u malaynaysaa dad dambe in lagu dhiiranaayo? Marka ficilka keliya oo culimmadu ay sugeen oo la oggolaaday waa qofka isagu ficilka xun ee shaniica ku dhacay ee sameeya in isagana lagula kaco oo ummadda laga joojiyo. Sidaas ayay maaragtay dadka culimmadaasi ay u oggolaadeen. Imaamu Maalik uu ka mid yahay iyo ahlumadiina, Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisu ay ka mid yihiin, Axmed binu Xambal iyo Isxaaq iyo dhammaan ay ka mid yihiin. Sidaasay maaragtay jumhuurulculamaa qofka samayn karaay sidaasay samay. Waxaa la sheegaa asxaabu rasuulillah qaar ka mid a inay Cali bin Abi Taalib iyo niman ficil xun ku kacay oo qaab daran inuu isaga naftiisu mar fatwooday, uu yidhi ha la soo gubo oo ficilka isaga ah ee Abubakar baa saa sameeyey waa la yidhahdaa, Khaalid bin Waliid baa la sameeyey waa la yidhahdaa. Laakiin marka loo laabto qisaskaas waxaa weeye daciif baa ku jira iyo ducfi. Xitaa qisada Cali haddii lasoo qaado, waxaa la odhan karaa Cali bin Abi Taalib xadiidkan inuusan gaarin, ilan axaadiista asxaabtu ma wada haynin, oo nahyiga rasuulku una gaadhin baa laga garan karaa, in halmaan uu yimid baa laga garan karaa, in ama ijtihaad marka isagu uu sameeyey oo saxaabigu waa ijtihaadi karaa hadduusan marka masalada nas u haynin, ijtihaad bay noqon kartaa. Laakiin mujtahidku marka musiib weeyo, isagu dembi kuma laha hadduusan marka xadiid marka, laakiin suuragal ma aha asxaabu rasuulillaahi iyagoo xadiid cad iyo nas cad masalada u haya inay iyagu gara maraan. Ayib, haddaba walaalayaal, ficilkaasi waa ficil aad iyo aad shaniicu ah, waa ficil foolxun.
Waa ficil aan rajaynayna inuusan mar dambe aynaan maqlin oo dhagaheennu aynan maqlin. Waa ficil aan runtii qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslimihi uu ka tacsiyeynayo ahalkaa iyo gabdhahaas uu ninkaas ka geeriyooday, marxuumkaa la dhaafiyey, iyo maaragtay carruurta tirada badan ee masaakiinta ah ee agoonta ah ee ka dhinteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa bedel khayr qaba inuu Rabbi siiyo, agoontaana Alle uu badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna meelay joogaanba mas-uuliyad baa agoontaa naga saaran, insha Allahu tacaala. Umuurtoodana waa u kici doonaa haddii Alla idmo. Gabdho badan oo barakaysan oo qololyooga jooga ayaa meelo badan runtii maanta naga soo wacayay, oo ilmaha in loo kaco oo loo istaago oo wax loo qabto ayaa maaragtay ku baraarugsan. Alla subxaana wa tacaala haydan barakeeyo. Arrinta labaad oon raba inaan ishaaro waxa weeye, falkan iyo dilkaani muxuu ka kacay? Falkan iyo dilkan wuxuu ka kacay wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo da-yar, oo gabadha aan ku qiyaasay taqriiban markaan arkay inay da-deedu tahay, aan is idhi ma 16 ba mise waa 17, Allahu aclam, ma arag meelay ku qoran tahay, laakiin sidaasaan ku qiyaasay. Wiilka waxaan ku qiyaasay 19 jir ilaa 20 inuu u dhexeeyo. Ee dadka da-daa yaryar ee dariska ah ee walaalaha ah ee soo wada koray ee isyaqaana ee muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee isku afka ah, dadkaas ayaa damcay inay isguursadaan. Wa ficlan isguursaday oo maaragtay isdoortay oo isjeclaaday, kadibna taasuu falku ka yimid oo laysu diidanaa. Waa wiilka la yidhaha Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo muta'adibu edo badan oo tawaaducu ka muuqdo oo maaragtay akhyaarnimo ay ka muuqato. Waa gabadha la yidhaahdo Ruqiya Cabdullaahi Maxamed. Gabadhaas runtii kelimaadkeeda waa arki kartaan. Waa gabarh yaroo da'yar, waa gabadh diini ay ka muuqato, waa gabarh xijaaban, waa gabadh xushmad iyo maaragtay xishoo tiro badan uu.